Inkastoo dadka ayaa loo baxeen boonboode, laakiin respect uu leeyahay.
Respect weyn aad.
Bollywoodka wuxuu ku leeyahay magac weyn iyo xusuun weyn iyo
Okay, hadda fiiri, qof walbo meeshaan Ha, qof walba meeshaan ka hadlaya amaba markuu stagekan saaran yahay, Mithun da.
darajo darajo waay. Ah,
Da. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Macalin JK Sheekiyar Official, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Yaa garabkayga fadhiyo? Legend Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqey. Fu'aad, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhawaa.
Kulley Fu'aad kuma cusbo barnaamijkan, mar walbo sheeko yar uu ka tirsan yahay. Maantana waxaan rabaa su'aalo yar la weydiiyey actorka weyn Mithun Chakraborty in aan xoogaa yar idin fahansiino. Waryahana weydiinayo su'aalaha waa Aditya Narayan, Udit Narayan wiilkiisa. Waa tahay Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqey, waan bilaabaynaa.
Insha Allah.
Related कुछ सवाल पूछूंगा और आपको जवाब जो है इन चारों में से किसी एक का नाम बोलना है।
Okay, wariyaha wuxuu yidhi macalinka weyn ayaan weydiinaynaa Mithun Chakraborty, afartan atooro meeshaan ka muuqdaan, yaa waay actorka adiga mar walbo ku dhiba amaba macnaha xoogaa yar ku wareeriya? Okay.
Sir, किस एक्टर ने आपको सबसे ज्यादा तंग किया है इनमें से?
Salman Khan.
ओए।
Salman Khan.
Salman Khan, okay. Marka waraysiga wuu uu socdaa. Okay, muxuu kuu wareeriyey qiyaas ahaan Salman Khan?
क्यों दादा, हम जान सकते हैं?
वो कुछ ज्यादा ही, मतलब इतना प्यार है उसको मुझसे। जहाँ हम दोनों रहेंगे, उसको एक मिनट का चैन नहीं है। सुनता रहेगा, सोता भी रहूंगा उसको उठाएगा मुझे। हम लोग शूटिंग कर रहे थे सेंट पीटर्सबर्ग में।
जी सर।
रात के कुछ 2-3 बजे होंगे, मैं अंदर से लॉक करके सोया। ये कैसे खुल के अंदर है, अभी तक मुझे मालूम है। अंदर आया, उसके बाद का नहीं बोल पाऊंगा मैं। और आदमी सामने, मैं आँख खोल के देखा, सामने खड़ा हुआ है। हाँ। बोला ये
Waa tahay. Mithun waxaa la weydiiyey marka Mithun Fu'aada inuu matalayo, waryahana anaa idin matalayo. Waa tahay, waxaa la yidhi Mithun maclimuu, actaradan afarta meeshan ka soo muuqata, yaa waaye actarka adiga ku wareeriyey ama ku dhiba waqtiyada xiliyada aad shaqada ku jirtiin? Macalinka marka muxuu ka jawaabay?
Salman Khan.
Wow, Salman Khan. Okay, sababna?
Isaga dadku wuu jecel yahay. Aad uu jecel yahay, wuu ixtiraamaa, laakiin wuu dhib badan yahay. Intuu ka boodaa, intuu ka boodaa, intuu ka boodaa. Waxaan xasuustaa wuxuu yiri mar aan shooting qabanayne, 8 saac biilnimo, 9 saac biilnimo ay ahayd. Waa ka dhuntay. Qolaan galay. Waa isku soo xiray. Daqiiqada kadib waxaan arkuu yiri ninkii oo dul taagan.
Salman Khan oo idul taagan.
Khan oo dul taagan. Intuu ka soo galay albaabka soo ku soo furay. Markaasaan ku dhahay, intay ka soo gashay? Qosol.
Qosol uga baxay. Bravo Mithun. Marka Salman Khan waa ka qaylinoyaa. Okay, waan sii wadaynaa sheekada.
क्या आदमी तू क्या है यार। Is very very naughty, very naughty.
Sir, इनमें से सबसे ज्यादा चार्मर कौन है, ladies man?
Kulligooda.
All of them. Salman क्या है, सलमान वो शादी तो करेगा नहीं, लेकिन सबको डोज देता रहता है। See, I am not married. तो लड़की को लगता है यार, इतना हैंडसम सुपरस्टार तो मेरे साथ ही शायद शादी करेगी, लेकिन ये भाई नहीं करेगा, गारंटी देता हूँ, नहीं करेगा। ये सुन रहा है, सुनेगा भी, कोई ना कोई जगह बोलेगा, दादा, आपके बारे में ऐसा बोला। आप बोल रहा, मैं बोल रहा हूँ, शादी वादी नहीं करेगा। और कौन नहीं इतना हैंडसम आदमी से प्यार नहीं करे, बताओ।
Very handsome, no doubt about it. I think we should clap for Salman Khan.
Waa tahay, su-aasha labaad la weydiiyey waxaa waaye Mithun oo wariyaha Aditya Narayan uu weydiiyey, wuxuu yidhi: afartan actor meeshan ka soo muuqata, midkee ugu naaga jecel, misna jeceelka jecel, macnaha inuu jeceel lee jilo?
Afartooda.
Afartoodaba. Okay, yaa ugu khaas ah?
Afartooda waa isku wada mid.
Haye.
Laakiin Salman Khan dadku waxay ka sugayaan inuu guursado.
Sax.
Ee haddii ka tahay ma guursaha.
Oo Salman Khan ma guursanayo?
Gabdhaha dhan waa isku dilaan. Wiil qurux badan waaye, edeb leh, qurux macnaa style leh, magac leh, laakiin guura ma guursaha, habarteeda ka tahay. Dadka dhan way la yaaban yihiin. Dadka kale wuxuu dhahaa guursada, isaga ma guursahayo. Midda kale, waan ogahay saacan inuu Salman Khan i daawanayo. Hadhow uu imaan, wuxuu leeyahay: "Adeer, maxaa dhahday faarihi waxaas uga hadlaya?"
Iyo macnaha guur la'aantayda meesha maxaad uga hadashay?
Nolosheeda, mustaqbalkeeda sababta uga hadlaysa maxay tahay? Micno ma laha. Aniga abiisaan ahay, waa ka weynahay, wuu ixtiraamaa, anaa qancinaayo.
Waa anaa qanacsanayo waa haa, anaa ku hadlay ereygaas, xumaanna ma jiro. Sidaas uu Mithun ku jawaabay. Okay, marka waxaa ka hadlay Anu Malik, wuxuu yidhi: Salman Khan dad badanaa dhaha ma guursada, laakiin maalintuu guursaday ma aad uu guursado, maxaa jawaab oo siinaysaan ninkaas oo hadda guur la'aanta ku khaatimaysanaya aad ku sheegteen? Okay.
No doubt. Handsome के लिए ना, बाकी के लिए ताली नहीं मारना। Handsome, yes.
में से of course Salman भाई इसका हिस्सा नहीं है, बट अपनी धर्मपत्नी से कौन सबसे ज्यादा भय रखते हैं?
मैं डरते हैं?
जी sir.
Akshay Kumar.
Waa tahay, Mithun hadalkiisa idin dhammaystiro. Haye Fuad.
Dadku way sacabtumeen.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay quruxdiisa le u sacabtuma, wax kale ha u sacabtumina.
Waa tahay. Wariyaha wuxuu kaloo weydiiyey actaradan waa actaro qaar ka mid ah markii Salman Khan laga saaro oo xaasas leh, xaasasay leeyihiin. Yaa is leedahay xoogaa yar naagta ayuu ka baqaa, uu ka cabsadaa, misna uu ka gambadaa? Actarkee xaaskiisa aad ugu cabsada?
Akshay Kumar.
Akshay Kumar, Mr Bond. Okay, way si socotaa sheekada, waa laisgelayaa macnaa meeshaan karbaashaa socdo.
लेकिन वो कभी भी लड़की को देखना डायरेक्ट नहीं देखता है। ये लड़की खड़ी होगी तो इधर देखता है, लेकिन बात उसी से कर रहा है। आपको लग रहा है ना, शौक लग रहा है ना?
जी सर।
हाँ, ये सब हीरो लोगों की, this is the technique. और एक भाई है जो पहले, अभी नहीं, I am very unhappy.
Waa tahay, sheekada weli waa ay socotaa. Okay Fuad, Mithun marka muxuu ku sii daray dhanka Akshay Kumar?
Wuxuu ku sii filimada dialogue markii loo dhiibo, gabarna ay dhinaca kasoo muuqato, dialogue dhan wuu iloobaa, gabadhuu ku maqan yahay.
Okay, waqtil xaadirkaas marka uu filimka samaynayo xaaskiisa way la joogtaa, sax?
Laakiin indhihiis ma joogaan, meel kale jiraan.
Meel kale jiraan. Waa tahay, way socotaa sheekada.
I am very unhappy. मेरी तरह ही। Very unhappy. Film industry में सबसे चलने वाले शब्द यही है। अभी अनु मलिक, तुम इसी तरह एकदम भोलेपन में मेरी तरह मत देखो।
Waa tahay, wuu sii wadaa Mithun sheekadaaye.
Wuxuu kaloo yidhi aktarada filmaanta sameeya waxyaabahan waa lagu yaqaanaa, way la qabsadeen.
Waaba dabeecad bay ka dhigteen.
Anu Malik laftirkiisaa la galay, wuxuu yidhi: adiga baa ii qoslo, yiri, qaybaad ka tahay.
Ha, maskiinnimadan iyo macnaha waa kala fog yihiin. Haye, ha ii qosle, adigu waa ku jirtaa.
Qaybaad ka tahay.
Garbaash waay.
अब देखो, और एक आदमी देखो जिसमें चेहरे मुस्कान ही नहीं है।
Wahal.
आज सबसे ज्यादा हंस रहे हैं चार।
पूरे सीजन में सबसे ज्यादा आज स्माइल किया है।
Oh,
जोरदार तालियां हो जाए।
मिथुन दा आ गए तो मजा आ गया बस।
दादा आपकी वजह से, आपकी वजह से।
ठीक है, लेकिन ये dialogue film industry में बहुत फेमस है। ये मेरे लिए भी, सबके लिए भी। I am very unhappy. ये डायलॉग बोलना ही पड़ता है, नहीं तो कोई लड़की आपको भाव भी नहीं।
Aye, yaa kaloo la galay, Fuad?
Himesh Reshammiya.
Himesh Reshammiya, Himesh Reshammiya waa fanaan, waa muusigiste.
Wuu aamusan yahay yiri, maba qoslooyaba, macnaha wax muu qarinayo moogi.
Ha, macnaha isaga laftirkiisa markii uu
Laakiin gabadha waxay tiri qofka ugu qosolka badan hadda nala fadhiyo.
Nala fadhiyo waqtil xaadirkan.
Ugu badan uu
Isaga ugu qosol badanay tiri gabadha.
Mithun wuxuu yiri ninkan waa taageeraa, waa fan, waa famous. Dadkoo dhan way jecel yihiin. Heestiisan waa la dhegeystaa oo clip ahaan. Filmaanta markuu keenana hada loo fiirsadaa, wixiisa wuu xafidaa gooni ahaan.
Okay, marka markii la yiraahdo Mithun, markii la joogo ayuu yiri industriga ama shirkadda Filimaadka hal erey ayaa aktarada dhan ay ka wada siman yihiin, jilaa dhan, aktara kaliya maaha.
shirkadda.
Okay, muxuu yahay marka ereygaas, Fuad? Waa ereyga yaqay aniga maanta waa buuqsanahay.
Marmarsiyo.
Marmarsiiyo si aysan gabdhaha aysan u dhihin actarkan waa raqiis. Mithun dad badan uu geloyaa. Macnaha gabadha markay gabdhada imaanayo fanisay leeyihiin.
Oo macnaha
Markay u imaadaan ersheeg ha yaqay maanta ha.
Qaali Ama timeka markii
Timeka waa iga dhammaaday. Okay, marka taas waxay u noqotay la qabsi.
Aktarada.
Ha.
बहुत जरूरी है। और जो जो हंस नहीं रहा है वो ज्यादा बोलते हैं, आप पता कर लो।
दादा, आउटडोर शूट जब होती थी तो इनमें से सबसे ज्यादा
Ninka aanan qoslin aaba macnaha hooska aad hadla camalano asaa hadal badan, ninka hadda aamusan asaa uga hadal.
Waa macnaha mahmaada Soomaaliya, waraabaha kan aamusan iyo kan qayliya keebaa daran. Hadalka meel u socdaa marka qofkii qoslaa uu yiri waaba qosle, kana aan qoslin, kan aamusan hoos ha ka ganyinyoco. Ani dadka waa garbaasha, Mithun waxa uu qarinay male.
आपको किसके साथ आता था?
सलमान के साथ आता है, नेक्स्ट संजू के साथ, क्यों संजू के साथ मेरी मीटिंग ही होती थी रात के 10 बजे और 10 बजे से नेक्स्ट डे सुबह 6:30 बजे तक हम दोनों बैठे।
Ajikile.
6:30 बजे उठेंगे, 6:30 बजे, अच्छा दादा गुड नाइट। हम good night नहीं बोल, गुड मॉर्निंग। एक दूसरे को गुड मॉर्निंग बोल के चले जाते हैं।
Habeenkii 4 saaca la bilaabaa.
करते थे।
तो सर, पूरी रात क्या बात
Okay, waxaa kale oo wariyaha weydiiyey maclimu, maadaama adiga aktaro badan aad filimka Aad la keentay, qofka ugu badan macnaha filimaadka marka aad jilaysaan aad waqtiga qaadataan yuu yahay?
Qofka la qaato waqtiyada. Sanjay Dutt.
Sanjay Dutt. Okay, maxaa ka mid ah marka waqtiyada aad qaadataan?
4 saac habeenkii waa ii imaanaa, jabiyaan galaynaa baashaal, 12 saac subaxdii ugu tagaa, markaasuu leeyahay habeen wanaagsan.
Waa 12-ka subaxii. Aye.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan maa la subax wanaagsan.
Waa subax wanaagsan, sababtoo ah habeenkii waaba lasoo dhaafi, jabiyaa lagu jiri, waxba mala ogo. Macnaha Sanjay Dutt macnaha dabeecadiisa waa la shurbeystaa, shurbadaas hadday gaarto bes waay. Marka Mithun wuxuu yidhi ninkan 4 saac habeenimo baashaal ugu imaadaa ilaa iyo 12-ka waaga markuu beri uu leeyahay haye maclimuu habeen wanaagsan. Asaga maxaa ugu jeedaa uu yidhahda habeen maba la joogay, good morning dheh, waagaa beriyey, good morning dheh, waa tahay.
करते थे सर आप?
I am very unhappy.
Ninkan qosolkiisa ma deynin.
Waa tahay, adigana intaas uu kuu sheekeynayo amaba macnaha hadallada noocaas uu kula hadlayo, maclimu adiga maxaa ugu jawaabtaa marka? Macnaha hadal waa dhammaadi, qosol way ku dhaweyha waaye, marka waa ku qoslaale sababtoo ah qof aan joogin waaye. Okay.
क्या मार मारेगा चारों मिलके मुझे।
सर, कभी भी आपको बीच रात को कोई इमरजेंसी हुई तो आप सबसे पहले किन्हें फोन करेंगे?
सब ये चारों के चारों मुझसे दिल खोल के बात करते हैं।
Si qalbiyin ilaadaan.
एक्चुअल दोस्त की तरह। और उनको ये यकीन है कि दादा को बोल दो, मतलब ये चिता में चली गई कि ये डिस्कस भी नहीं करेगा। They have that much of faith in me, love for me. और ये चारों के लिए मैं दावे से कह सकता हूँ, अगर उनको मालूम पड़ जाए कि दादा तकलीफ में है, रात के 2-3 बजे they will be with me.
Okay, su-aasha kale waxaa la yidhi macalimiin
Afartan inay soo macnaha garuun isoo qaataan ka baqaa uu dhahay.
Haa, macnaha afartooda waa afar macnaha aan gelayo maanta aan garbaashayo, xaqiiq waa uu yidhi, haddaysan gacan qaadin laakiin waa hadlayaan.
Dhaawaca ama cilad hadday ugu soo baxdo.
Okay, waxaa la weydiiyey macalinka, waxaa la yidhi markii adiga habeenkii saq dhexe haddii oo gargaar aad u baahato afartan Yaa u wacane haliye?
Yaa wacane? Afartooda hadda afartooda.
Afartooda.
Ha, ayaa imaanaya. Hadda hal qof waxa way isu sheegayaan. Way ina xariisanayaan, macnaha xanuunkan qabo way ila dareemayaan. 8 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo way imaanayaan, way i gargaarayaan, way ixtiraamaan, way sharfaan, aadna ay jecel yihiin.
Sax. Wuxuu kaloo ku xijiyey haddii xataa la dhaho macnaha duqa wuu geeriyooday, waktigii la qaadayey oo macnaha waajibaadkiisa laga gudanaya la taagan yahay,
ayagaa dadka ugu
ayagaa dadka ugu soo horeynaya ii imaanayaan. Macnaha waa kalsooni buuxda afartooda ee wakti walba uu yidhi haddii aan waco, haddii ay ahaato saq dhexe, hadday ahaato wakti walbo, in ay wakti walba aniga agteyda taagnaanayaan ayaan hubaa.
Mithun inkastoo dadka ayaa loo baxeen boonboode, laakiin respect uu leeyahay.
Respect weyn aad.
Bollywoodka wuxuu ku leeyahay magac weyn iyo xusuun weyn.
Okay, hadda fiiri, qof walbo meeshan Ha, qof walba meeshaan ka hadlaya amaba markuu stagekan saaran yahay, Mithun da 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 macnaheeda waa walaalka weyn, xishmad waaye, waa qof fanka kaaga horeeyey.
Darajo darajo waay.
Okay, waxay leeyihiin marka Mithun da.
Da.
Okay.
Amazing, amazing.
Jaggu Dada, Salman, Baba, Sanju Baba and Akshay, अगर हमसे कोई गलती हो गई तो माफी।
और एक बार जोरदार तालियां इन चारों सुपरस्टार्स के लिए।
Okay.
Jeki, kan afraad ma uusan ka hadlin, ka afraad adiga ma tahay?
Waxaa waaye
Salman Khan, Akshay Kumar
iyo Aru waxaa waaye Sanjay Dutt iyo kii dhalay ii sheegay Varun Dhawan.
Sanjay Dutt. Varun, Viru magaciisa.
Varun Dhawan, David Dhawan wiilkiisa.
David Dhawan wiilkiisa, Varun Dhawan.
Ah, Varun Dhawan.
Laakiin Ramesh muusan ka hadlin.
Laakiin guud ahaan Guud ahaan way ii soo socdaan hee.
Laakiin afartan socdaane. Ayagoo xanaaqsan, balse laakiin wax igama qaadayaan, way ixtiraamayaan.
Okay.
Ay soo galayaan.
Weliba macnaha intaas Ha, kuma aamusine, wuxuu raaciyey macnaha waa raaligareynaa maadaama aan meel public ah sheekadooda iyo arrimahooda aan ka hadlay.
Ayagoo daaray weliba. Maadaama uu asaga ka sareeya, maaha inuu macnaha uu ku kurtunto oo awooddaas uu leeyahay.
Sax, respectiga ayaga ay siiyeen asagana inuu siiyo waa sax. Saddexda afartoodaba Mithun macnaha hal qofood uma eexanin. Wuxuu yidhi afartooda waa aniga dadka iqaadi lahaayeen.
Iga mudan yihiin.
Meesha ugu dambeysay waaye. Hadduuba yidhi macnaha hadday geeri ii timaado xataa dadka ugu horeeya iqaadaya waa ayaga. Waa respect.
Isaga xataa si fiican u ixtiraamaa.
Zaaid u ixtiraamaa.
Mithun waa qof qalbigiisa aad u fiican Dharmendra oo kale waa.
Aad u wanaagsan. Okay, macnaha markuu xanuunsaday waa aragtay adi inta meesha cisbitaalka sida loo imaaday.
Jam, jam.
Ha, dadaab waxaa iska soo dhejiyay Mithun waa ku deey ciidan.
Wuu dhinto.
Waa tahay, Mithun wuu raaligareeyey afartaas actor. Garbaash waa iska jiraa, marka ixtiraamka wuu u jiraa. Hadda sidaas ay isku garbaasheen uu si kasta ilmaha uu u galay, haddana markii ugu dambeysay raaligareyn ayuu ka bixiyey. Barnaamijkaasna intaas ayuu ku idil ahaa. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe waxaanoo wanaagsan.